Yani anaga muslimnaa nahay. Ugu horeynna waxaan raaligelinaynaa horta Ilaahay aan qalad ka galnay marka horeto, Ilaahay naafiyo. Wabacdeen waxaan leenahay Soomaaliya iyo muslimiin meel walba aan joogtin, walaalihiinaan nahay. Yani qofka bani aadamka haddii qaldimo waa la waaniyaa. Shaydaan waa ogtiin, qofka bani aadamka shaydaan ku shaqaysa ku dhex jira mo. Waxaa jirta marka waxyaa badan oo aniga hadda awal qalad aan u fahamsanin, laakiin gadaal dambe hadda qalad waa u fahmay. Insha Allah haddii Ilaahna gaarsiiyo mar dambe YouTube-kan ama channelkan waa nala leedihin, anaga lama lihin, Soomaali weyn dhan ka dhexeeyaa. Anagana wax idinka ka qodosoorsiiyo oo yacni oo shactirooyin, riwaayado, waxaasaa idin soo dhigayna haddii Ilaahna gaarsiiyo mar dambe. Waa markii ugu dambeyso waaye. Hataa markii horeeto aan raaligelintan dhiibayay, waa dad badana dhahay, moogtahay, maadaama aad raaligelin aa dhibtay, fiidiyoyaashii waa kugu jiraan aa lidhahay mo. Hadda waxa video qaldan kuma jiro, waa soo daawan kartiin, waa soo fiirin kartiin. Wax walbo qaldanaa oo yani dadka dhibaatay u arkeen waan tirnay, oo yani wanaag ka hadlayan oo arkay dad badan oo nagu taageersanaa hadda waa jiraan. Dadkii maanta nagu taageersanaa laga bilaabo maanta hanaga raali noqdaan. Yacni waxyaabo dambe oo xumaana ma soo dhigi rabno. Haddii aan video aan soo duubno, 10 qofna daawato, 20 qof aana daawato, waan ku qanacsannahay. Wax dambe qalada YouTube-kan lama soo dhigaayo. Dulmadi dhan waa joogtaa, ayaan waa tasaa, macsaro waa kasaa, munasarmaanka waa kasaa. Marka
Qof sharaf la ahay, videogaas uu naga soo baxay si qaldan uu usoo galay baraha bulshada si qaldan, haddana anagana waa is aragna, waa isqabana micnaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan nagala socotiin waa Goolaa Wadani Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay,
Subscribe, like, share and comment.
Kusoo dhawaada. Waa team Goola Wadani Official. Maanta waxaan ka hadli rabnaa arrimo, waxyaabo badan oo muhiima ka hadli rabnaa haddii Ilaahna gaarsiiyo insha Allah. Magaalada hoogaa waxaa gashay dadkan YouTube-kooda waa YouTube dhaqan xun waaye. Soomaalida way cabaadeen, dad badanaan xumaanta iyo waxay jecel yihiin waxyaabo badan nagu taageersanaayeen. Insha Allah maanta waxaan sameyn rabnaa raaligelina bixin rabnaa. Video dambo anshaxumo masana dhagaxumo ku jirto, hadal qaab daran ku jiro, mar dambe ma soo dhigi rabno haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan ka codsanaynaa marka anaga wixii hataa ma dhoweynin hadda kadib yani aan sameyn rabnaa waxyaabo wanaagsan. Wixii qaldanaa aan horey usoo duubnay hadda waan ka dhilaynay YouTube-ka. Hadday noqon lahayd wax kasto ay qaab darnaan iyo ki balaaya ay ahaayeen dhan waa iska tirnay. Nadiif waa YouTube-ka. Haddaartan soo booqan kartiin, waxyaabo qaldan ma ku jiraan, wax nadiifa ku jiro, riwaayada caadiga ku jiro, hadalla caadiga ku jiro, wixii oo Soomaalida ka kacday. Yacni anaga muslimnaa nahay. Ugu horeynna waxaan raaligelinaynaa horta Ilaahay aan qalad ka galnay marka horeto, Ilaahay naafiyo. Wabacdeen waxaan leenahay Soomaaliya iyo muslimiin meel walba aan joogtin, walaalihiinaan nahay. Yacni qofka bani aadamka haddii qaldimo waa la waaniyaa, waxaa loo sheegaa. Haddaad dhahdin laakiin waa caayan ku babinayna, horta wax ma hagaagayso. Ummad badan oo community ku ahay kamis waa arkay, dad badan oo yani wanaag ka hadlayan waa arkay, dad badan oo nagu taageersanaa hadda waa jiraan. Dadkii maanta nagu taageersanaa laga bilaabo maanta hanaga raali noqdaan. Yacni waxyaabo dambe oo xumaana ma soo dhigi rabno. Haddii aan video aan soo duubno, 10 qofna daawato, 20 qof aana daawato, waan ku qanacsannahay. Wax dambe qalada YouTube-kan lama soo dhigaayo. Dulmadi dhan waa joogtaa, ayaan waa tasaa, macsaro waa kasaa, munasarmaanka waa kasaa. Marka wixii qalada qofka banaadamka shay shaydaana qaadayo. Yani hadda ka hor hadda raaligelin waa dhiibay, xaasdhihina ninkan mar raaligelin dhiibay, mar labaad yani waxba kama jiraan. Waa arki doontin hadda kadib haddii Ilaahayna gaarsiiyo, wax xumaana dambe ma arkaysin insha Allah. Maadaama oo waxyaaba qaldan aan soo dhimin, viewska hawadayna geeyaa dadka ma dadkii marka xumaanta nagu taageersan oo na buunbuuninayo oo magac xumada magaala noo gelinayo, ha raali noqdaan. Walaalaheenna waa ma naabin, ana dadka qalbiga wanaagsan nahay oo wanaagga jecel. Yacni waxaan laysa leenahay viewska ha bato. Yacni shaydaanna waa ogtiin, qofka baniaadamka shaydaana ku shaqaysa ku dhex jira mo. Waxaa jirta marka waxyaa badan oo aniga hadda awal qalad aan u fahamsanin, laakiin gadaal dambe hadda qalad waa u fahmay. Insha Allah haddii Ilaahna gaarsiiyo mar dambe YouTube-kan ama channelkan waa nala leedihin, anaga lama lihin, Soomaali weyn dhan ka dhexeeyaa. Anagana wax idinka ka qodosoorsiiyo oo yacni oo shactirooyin, riwaayado, waxaasaa idin soo dhigayna haddii Ilaahna gaarsiiyo.
Mar dambe waa markii ugu dambeysa waaye. Hataa markii horeeto aan raaligelintan dhiibayay, waa dad badana dhahay, moogtahay, maadaama aad raaligelin aa dhiibtay, fiidiyoyaashii waa kugu jiraan aa lidhahay. Maho hadda waxa video qaldan kuma jiro, waa soo daawan kartiin, waa soo fiirin kartiin. Wax walbo qaldanaa oo yani dadka dhibaatay u arkeen waan tirnay. Marka Soomaaliweyn waxaan ka codsanaynaa pages-ka ee dadka ku share garaynayaan, qof walba ayna Facebook iyo wareejinayaan, ha iska dhaleedan. Anaga waa iska tirtirnay video qaldan, dambana ma soo dhigi doono insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Munasar.
Aada umahadsantahay, Mr Gola. Horta YouTube-ka barnaamijyo badan uu leeyahay, timetable badan aa loo yeeli doona insha Allah. Barnaamijyadaas oo kamid ah in barnaamijyada inkaa ku qanacsantihiin, fikradihiin inaa commentada aan soo qortay aa idin la wadaagno, fikrad walba qofku keeno inaan la wadaagno. Teeda kale, barnaamijyo kale waxaan qaban rabnaa tartan la yiraahdo oo Tijaabi Nasiibkaaga, oo ay maalgelin doonaan shirkadaha ka dalkeena ka howlgala sida Hormuud, Somtel iyo Salaam Somali Bank. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sida Goolaha uu ka dhawaajiyay videodii hore oo loo daleeday, aan haddana video kale oo anshaxuma hadduu ahaan lahaa, laakiin hadda waxaan rajaynayaa inaan gali doono kaalinta wanaagsan ee kaalinta koowaad youtuberada ku nool magaalada Muqdisho. Youtuberada way sacaawiyaan caalamka, hadday joogi lahayn wadamo kale, hadday joogi lahayn Soomaaliya. Laakiin waxaan rajaynaynaa in videogan noo share gareeyo si aan u dhiirigelino dhalinyarada. Shaqa la-aan baa asana waddanka jirto. Shaqa la-aanta darteed aa isku keenkeento inaan YouTube sameyno oo bariis aan ka raadino. Been ma idin sheegaya, bariis aan ka raadinayna YouTube anaga shaqa la-aanta dalka ka jirto darteeda waay. Teeda kale, waxaan rajaynayaa in Goolaha walaalkeen waa gacanaha wax ka gaareen, in soo duceeyo si loo caafimaad insha Allah. Waxaan kusoo foolay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa inaan Ramadaanka oo dhan aan idin soo gudbino barnaamijyo diinta insha Allah. Goolahan waa ka codsanayna barnaamijkaas wada haddaa ka maqan, haddaa joogo fiidiyo badan oo aan kasoo muuqanina jira, waana ka toobad keennay, xagga Allah nagu laabnay. Haddeertaan waxaan kusoo dhaweynaa walaalkay Lama Filaan oo macsara oo taqaanay.
Okay, walaal, waa dhawaay, maasha Allah. Aniga hadeertaan see u jeedinba, Soomaaliya meelba ay joogtiin, waxa laalay xumaanaya oo channelka ku jiray waa laga saaray. Marka adinkana waxaan kuu baaqaa dadkii shalay nagu taageeraya xumaanta oo markii aan soo dhigno saas u share gareynayo oo qof walba qolkiisa u geynayo, maantana waxaan ku codsanaa, awel xumaanta markaan soo dhigayo ma aanan ka codsanayo share gareeyaan, laakiin maanta waxaan ka codsanaa wanaageena iyo isbedelkeena iyo wejigeena cusub inay si shalay u share gareeyeen ay u share gareeyaan, oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda shalay qaladkeena la tuso, maanta waxaa rabaa in wanaageena la tuso oo loo share gareeyo. Taas waa mid. Mideeda kale, channelka waxa laalay xumaan ku jira waa laga saaray, wax dambe oo xumaana ma lasoo dhigi doono. Ani ahaan kow waxaa cabsi weydiisanaya Ilaahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la ayagana haraal noqdaan, wax dambe oo indhooda dhibaa ma loo keeni doono. Waxaa loo soo wadaa barnaamijyo fani ah oo qosol badan, isagoo ninkan walaalkeen noo soo sheegay bishii soonka nagu soo dhow waxaa loo soo gudbi doonaa arrimo diini ah iyo riwaayad, riwaayadaasoo ah musoomayaal oo 30 beri oo loo soo dii doonaa iyadoo taxan. Marka haddii uu Ilaahna gaarsii waayo, marka waxba yaan hadalka kusii dheeraynin, cimilada si aad u kulul aawadeed waxaan soo dhaweynaa walaasha ayaa baby soo dhawaay.
Asxaabay, horta meeshaanaydi waa meel oo waxay noqotay macnaha saa u fahanteen, macnaha anaga xumaan ma faafino, wanaag inaan faafino waa jecelnahay. Teeda kale, waxaa raaligelin ka bixinaya video sida qaldan oo usoo galay baraha bulshada. Haddana waxaa raaligelin ka bixinaya videogii oo ani iyo oo Macsara aan ku jirnay oo meel kasta, macnaha WhatsApp dhihin, iimaha dhihin, meel kasta asagoo socdaa arkay, anagoo YouTube-kii aan ka saarnay oo haddana meel kasta socdaa macnaha. Teeda kale, waxaa u baahnaa ani in videogeygii oo aska tirtiray, macnaha in oo lasii faafinin, YouTube ley kalena ay sii qaadanin, YouTube kale oo laga qaatay, macnaha anaga inaan YouTube-keena ka bixinay oo YouTube kalena aan kusoo arkay dad kalaa qaateen oo soo dhigteen. Macnaha ani qof sharaf laa ahay. Videogaas wuu naga soo baxay, si qaldan uu usoo galay baraha bulshada, si qaldan haddana anagana waa is aragna, waa isqabanay, macnaha waa ka baxsanay. Teeda kale, waxaa raaligelin ka bixinaya wixii tiimkeyga oo igu xiran oo asxaabteyda oo igu taageeri jiray xumaanta. Maanta haddii xumaanta ay igu taageeri jirteen, wanaag inay igu taageertiin aan rabaa. Macnaha ani xumaan dambe inaan sameeyo ma rabo, nin ka dambe inaan sameeyo ma rabo, macnaha wax xun inaan sameeyo ma rabo, laakiin riwaayado iyo wax in ka farxinaya inaan sameeyaa rabaa. Teeda kale, waxaan ii sheegayaa ani iyo Sheekh Macsharo videogaas ani meeshaan waxaan usoo fariistay ra'yigeyga in oo asxaabay aa qaadatiin videogan sii share gareyn sida maanta aa u share gareyn jirteen, wanaag inaa igu share gareysiin. Macnaha isku day waa anigoo ah Ayaan Baby oo asxaab in salaamay kal ilaab. Intaas waa ani barnaamijkayga maanta inaan ka hadlaa u baahnaa.
Videogaas aligeesa usoo fariista meeshaan aan waqtigay ugu soo baabi'iyey. Videogaas video qaldan uu ahaa oo waana qaldamay.
Fiidiyoyaashana dhan oo qaldanaayeen.
Wixii dhan oo qaldanaa oo anaga aan sameynay ha laga raali noqdo.
Ilaahina ka raali noqdo.
Xag Allah u dheeraa, macnaha cabsi biniaadan aan ka cabsanaya uma dhahooyaani, macnaha dadaa is dhahaya biniaadan ay ka cabsanaysaa, dad ay ka cabsatay, macnaha video.
Adoo Ilaahay raaligelinaynaa.
Ani Ilaaha raaligelinaya.
Mar labaad Soomaalida, muslimiinteena.
Mar labaad Soomaalida fiirsanayso oo dhan iskeen cafiyaan, macnaha xumaan anaga ma sameyneyno. Dadkii xumaanta nagu taageersanaa ha iska baxaan, macnaha dadka wanaagga nagu taageerana ha soo raacaan.
Iyagaa naga badan.
Ayagaa naga badan. Ilaah hadday noqoto 400 hadday noqdaan ha soo raacaan anaga.
War 10 qof haddayna fiirsataan qanacsannahay, insha Allah.
Waa ku qanacsannahay Insha Allah.
Teeda kale.
Okay, codsi, ani hal codsi aan wataa, maadaama shalay aan qaldanay, magafa waalahay, aniga bini-aadan nahay, daciifaan nahay, waa qaldami karnaa.
Waa qaldami karnaa.
Dhalinyaraan nahay. Marka shalay haddii aan qaldanay, maanta aan soo laabanay, waxaan rajeynaa oo mataqaanaa aan kaa sugaya adoo walaalkay ah oo shalay xumaantani faafiyey inaad meel allaale meesha ku faafisay aad ka tirtirto xumaantii. Taas bedelkeeda maanta laga bilaabo wixii wanaag aa noo sheergarey doonto waa koogaa qof fiican wataa. Marka waxaa leeyahay saxaabay, iska dileeda, annaga waa iska dileednay, adigana mataqaanaa noo tixgeli codsigeena, noo tixgeli, iska dilay wax laala wixii xumaana. Maanta laga bilaabo waxaan walaal ku nahay wanaag, wixii xumaanahay iska ilow. Hore waxaa loo dhahay shalay maanta ku ilow. Shalay haddaan nin xun ahay, maanta waa kana walaalka ahay, nin wanaagsan ahay. Marka waxaan rajeynaya 100% inaad soo dhaweyn doonto wanaageena iyo wejigeena cusub. Marka walaal Munasir, soo dhawow.
Teeda kale, dadka videoda qaatay oo dhan digniin ayaan u dirayaa. Muddo 24 saac ayaan jaanis siinaya. Haddii videodaas ay YouTube ay ka saari waayaan, waxaan dalbaynaa copyright. Copyrightkaas oo ahayn copyrightka caadiga ah aan ku qaban doono macal channelka YouTube ay qaateen. Digniintaas way qabaan.
Warcad waa.
Okay asxaabay, maanta barnaamijkeena inta ku egyahay. Waxaa sameynaysiin maadaama tiimka dhan aan keenay, keliga intaan soo fadhiistay daraalagelin maana dhiibin ee asxaabtii dhan waa kuwana Ilaahay afis weydiisteen, ayaan Macsaro, Munasar iyo anigoo walaal goola ahay, anaga dhan Ilaahay kow afis aan weydiisanay. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta inta qaladka noo fahmeen cafis weydiisanaynaa insha Allah. Hadda kadibna maba ahaan baa daa fiidiyoyaasha horaa noogu jira, hataa ma ahan. YouTube-keena waa soo booqan kartiin, wax video qaldan Xataa kuwii hore oo waagi hore ahaayeen waa iska daleen.
Waa fiiri kartiin.
Video qaldan dhan kuma jiro, wax ruwaayado oo iska caada ku jiro insha Allah. Hadda kadibna ruwaayado oo sharciga oo banaan oo nadiif oo dadkana xumaan aysan u arkaynin oo idinka qosolsiinaya aa idin soo dhigi doonaa haddii Ilaahna gaarso insha Allah. Halkan nagala socotin waa Goolaha Wadani Official.
Wadani
Marka saa xumaanta u faafisin.
Subscribe-kii, gambaleelkii, macnaha yaa laga kala reebin.
Saa xumaanta u faafinaysin.
Share gareeya Videogan.
Si fiican loogu share gareeya, ummadda Soomaaliyeed ha arkaan inaan aniga wixii hore aan ka waantognay oo dad walaalo oo team oo isku xiran aan nahay, oo wax walba oo wanaag hadda kadib noogu imaan doontiin haddii Ilaahna gaarso. Mar dambe ma soo laabin doonto in video oo qaldan ama hadal oo xun ku jiro aan soo dhigno ama faraha bulshada aan usoo aan baahino, macnaha aan usoo dhigno. Wixii horena ka raali noqoda insha Allah. Haddii Ilaahna gaarsiiyo, wax wanaag aan iga arki doonto.
Wanaaga isku sugayna.